Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laasacaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya. Adeer macaan, diinta aabiin karta falowgareeya barnaamijka. Marna waa hilmaaminaysa Laasacaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay, Somalilandna ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninaan balaayo arag baa wuxuu yidhi balaayo arag. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay askarta Puntland buu ka tirsan yahay, weliba guutooda wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, ciidamada gobolka Mudug buu waa nin Cumar Maxmuud ah oo askarta Puntland ka tirsan. Wuxuu qaaday calamadii Somaliland buu qaaday oo gaari ku qaaday. Horta nin baa waa laguu tashta, meesha laigu tashtabiso Ilaahay ma joogin. Ninkan calamadii markuu qaaday, maamulka SSC ma fashilin. Kan Puntland Garow tegey, hotel Caduun, hotel la dhuur, laba habeen seexday oo habeenkii $100 lacag gaarisa lagu seexdo. Gaari baa u kireysnaa cusub, shidaalka ugu jiray, qaadkiisa u saarnaa. Waa nin la abaabulay oo maamulka Puntland uu diray weeye. Tukaraq markuu marayaa gaarigii la dhacay ninkan. Haddii maamulka SSC Khaatumo ay ninkii dadkii caawimaad u fidiyeen gaarigu la gadoomayna, waxaaba loogu tegey gaarigii, nina waa ku dhaawacmay ninkan iyo nin kale oo miir qaba oo caadiya iyo calamadii Somaliland afka gaariga ka haya. Hadda xabsi uu ku jiraayo Faysal Cabdibootaan buu caawa la shaahaynaya, liinta la cabaya.
Waana idinka muuqataayo, waanaan idin ducaynayaa horta shakhsiyan, Allah idin karaameeyo. Markaa horta annagana waa naga farxiseen. Markaan hawl marka laguu diro, waxaad jeceshahay in lagula qabto oo aan lagugu kadeedin baad jeceshahay. Markaanu Ceerigaabo tagnay, reerihii sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, noogu dhiibay wixii hawshii nala qabtay, waa ka xasuusanahay reeraha kale. Idinkana Saraar waa idinka xasuusnaan doonaa haddii Alla.